Shirkii ugu horreeyey ee dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa goordhow ka furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii xubnaha madashan ay qaadaceen ka qaybgalka shirkii hore ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee 16-kii bishan ka furmay Muqdisho, kaas oo horey loo soo gebagabeeyey. Xubnahan ayaa ku dooday in madaxweynuhu uu u yeeray kuwa aan u sharaxnayn madaxweyneyaal, balse isaga taageerayaal u ah, sidaas ayayna ku diideen ka qaybgalka shirka. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey inuu ka dalbanayo inuu iyaga si gaara ula kulmo. Goordhow ayay galeen Villa Soomaaliya, halkaas oo uu shirku ka furmay, waxaana hogaaminaya xubnahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka, xubno hore usoo noqday wasiiro iyo guddoomiyaal baarlamaan, iyo sidoo kale siyaasiyiin madashan qeyb ka ah.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ajendayaasha shirkan ayaa ah kuwo culus oo ay adag tahay in maanta go-aan looga gaaro, sida ay tibinayaan ilo madax bannaan oo ku sugan Villa Soomaaliya. Waxaa la sheegay in shirku uu hadda bilowday, waxaana la sheegay inuu madaxweynuhu miiska soo saaray ajendayaasha dowladdiisa uga qorshaysan doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo sanadka dambe, iyada oo mucaaradku ay wadaan shuruudo waaweyn oo ay ku doonayaan inuu madaxweynuhu fuliyo si wadahadalladu ay u noqdaan kuwo miro dhal ah. Waxaana la sheegay in shuruudooda ugu weyn ay tahay dib ugu laabashada dastuurka, kala dirista guddiga doorashooyinka iyo in laga wada hadlo doorashooyinka dalka, sidoo kalena loo yeero Puntland iyo Jubbaland oo iyagu si weyn u khilaafsan dowladda federaalka ee iminka shaqeysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisu labadaba waxay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen muddooyinkii lasoo dhaafay inaan dib loogu laaban doonin teendhadii Afisyooni, sidoo kalena aanay suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo doorasho dadban. Lama oga haddaba waxyaabaha laysku afgaran doono, maadaama labada dhinac ay aada u kala duwan yihiin. Hase yeeshee wadahadallada ayaa bilowday xilli xasaasi ah, iyada oo caawana uu bilaabanayo toddobaadka xorriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada intaba.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya shirkan, iyaga oo rajeynaya inay kasoo baxdo natiijo wax ku ool ah oo looga gudbo khilaafaadka haraadiyey Soomaaliya. Waa caadi iyo dabeecad joogto noqotay in marka mudaxileedka ugu dambeeya sanadka madaxweynaha la galo inay bilowdaan isjiijiid ku salaysan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mar walbaba madaxweynaha ku jira Villa Soomaaliya waxa uu daneeyaa ama uu ku doodaa inay muhiim tahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin ugu dambeyn waa laga adkaadaa, waxaana dib loogu laabtaa uun doorashadii joogtada ahayd ee doorashada dadban ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka niyad jabsan doorashooyinka caynkaas oo kale ah, iyaga oo quurdaraynaya inay doorashadu noqoto mid dadweyne si ay usoo doortaan xubno mateli kara oo ka shaqeyn kara danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho shirka ka furmay goordhow Villa Soomaaliya, waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee hela xogtaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihin idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.